Maanta caleemasaarkii ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, waa la isku arkay mucaarad iyo muxaafid, laakiin waa la kala gobsan yahay. Raggu maanta waxay kala muujiyeen raganimadooda iyo xiniyahooda. Bal arag muuqaalkan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taliyaha nabad sugidda qaranka, ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad. Waxay muujinayaan walaalnimo iyo isjacayl, inkastoo ay kala saaran yihiin laba doonyood oo u kala socdo qorax ka soo bax iyo qorax usoo dhac. Haddana waxay muujiyeen baa la yidhi inay yihiin rag saaxiibo ah, mar walbaahina dareenka walaalnimo uu midaynayo. Haddaba rag kale oo waxaa jira maanta xabadka isgeliyey, islaabgeliyey, isku faraxsanaa, iyo kuwa indhaha isu dhammayn waaye cadaawad iyo ciid laysu qabo darteed. Maanta maxaa ka dhacay gudaha hoolka ay ka soconaysay caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq? Waxaan si toosa u dhex tegaynaa hoolka. Ragga qaar markii ay isa salaamayeen waxayba ku dhowaadeen in ay isgacan qaadaan, weliba feer iyo laad ay isla dhacaan. Waa siyaasiyiin maangaab baa la yidhi. Rooblaa ka mid a ragga noocaasa oo yidhi: "Waxaa idiin harsan 19 maalmood iyo 6 saacadood. Xamse iyo odaygaada, adiga iyo odagaaga," iyo ereyo kale oo duqonnimo ah ayuu adeegsaday baa la yidhi. Dabcan Xamse iyo odaygaaga wuxuu ula jeedaa Xasan Sheekh iyo Xamse, laakiin erey bixinta uu isticmaalay waxay ahayd baa la yidhi mid liidata oo aan ku habboonayn madal noocan oo kale ah. Haddaba maxaa dhacay maanta? Waxa dhacay ee lagaa qariyay maxay yihiin? Warbixin gaara ayaan ku hayaa. Sidoo kale, haddii ragga qaar inay isfeeraan ay ku sigteen, Khayraa yaabay oo madashan dadka gogasha dhigay ka mid ahaa, sidoo kalena ugaaska ugaaskiisa oo Mursado u dhashay. Waxaana uu sheegay in madashan ay ka mamnuuc tahay wax la xiriira siyaasad, lagama hadli karo yidhi. Rooblama waxaas uu yeelayahay, wuu hadlay, weliba wuu dhiiqaystay. Maanta madasha gacantaa la isula tagay. Haddaba waxaan si toos u eegaynaa xafladdan, cidda ka soo qayb gashay iyo sidoo kale nidaamka ay u dhacday iyo qaabka ay ahayd iyo xogta la xiriirta. Madaxweyne Xasan Maxamuud khudbad kooban ayuu jeediyey, laakiin wuxuu maanta taageeray Sheekh Shariif. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi: "Odayaashiinan dhaqanka ee boqolaalka ah iyo ugaasyada ma bixi kartaan magaalada Muqdisho, lagama bixi karo. Dowladnimada Soomaaliya halis bay ku jirtaa," buu yidhi. "Waa in adinkoo dowladnimada meel ku ogaaday aa magaalada ka baxdaan, deegaanadiin u laabataan. Weliba waxaan la hadlayaa," buu yidhi, "isimada dhaqanka Puntland, kuwa ka yimid Soomaali Galbeed, kuwa NFD ka yimid. Waxaan la hadlayaa," buu yidhi, SSC iyo Soomaalida waqooyiga degta ee Somaliland la yihahdo. Waxaa kaloon la hadlayaa," buu yidhi, "odayaasha dhaqanka ee ka yimid Jubbooyinka, Bay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeed oo dhan." Shariifka markii saas uu yidhi, Xasanna wuu taageeray. Wuxuu yidhi: "Odayaashiinan waa inaan koox koox idinla kulmaa, keli kelina idinla kulmaa oo aan sheekaysanaa. Xareedna maalin walba bannaan ma taal." Ereygaas buu adeegsaday ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, oo wuxuu yidhi: "Mar ayaa laysku helaa lafta dhuuxale iyo dhagax, markaasaa laysku jabsadaa. Odayaashiinan intaan la eg oo Soomaali oo dhan, shantii Soomaali ka kooban, mar walba layskuma helo," yidhi Xasan Sheekh. "Waa inaan idinka faa'iidaysanaa." Xasan iyo Shariif isku mowqif ayay ka noqdeen madashan. Khudbadihii ay jeediyeen waan ku hayaa. Madaxdii dhaqan ee kale ee ay hadashay, taariikhda guud ee beesha Mursade, ugaasyadan dhaqan, ugaaskan waa kii markaasi dhowr labaatanaad ee reerkan uu yeelanayo, waa soo jireen dhaqana. Xogahaas oo dhan ayaan kaa dabageynayaa saaxib. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo piro oo channelka subscribe soo dheh, muuqaalka kan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxib. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacay caleemasaar aan inaba caadi ahayn. Waxaa la caleemasaarayey ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq. Waxaana caleemasaarkan ka qayb galay dadkii ugu badnaa, hadday yihiin odayaal dhaqan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay cuqaal, hadday tahay siyaasiyiin, bulshada nooc walba oo ay ahayd, doorka haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada ah. Qof kasta halkaasi wuxuu ku joogay maqaamkii iyo markaasi madashan wixii loogu casuumay. Munaasabaddu waxay kulmisay muxaafid iyo mucaarid iyo inta badan dhaqanka Soomaaliyeed oo ka kala yimid guud ahaan geyiga Soomaalida ay degto. Meel walbo ayaa la isaga yimid. Hoolka wuu camirnaa, dhagaxii la tuurana dhul ma dhacayn. Dabcan qofuu ku dhacay, sababtoo ah dadka madasha joogay ayaa ahaa kuwa aada u badan. Waxay ahayd doorashadii xilka madaxweynaha Soomaaliya oo kale Xasan Sheekh loogu dooranay, sida hoolka uu buuxay, dadka joogay. Xataa safiira ayaa ka qayb galay caleemasaarka, oo safiirka Talyaaniga, inkastoo markii dambe la yidhi ma ahayn safiirka Talyaaniga ee wuxuu ahaa xubin ka tirsan safaaradda.
Sidoo kale madashan waxaa ka soo wada muuqday madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo gogosha iska lahaa, Rooble iyo madax kale, ra-isul wasaare ku-xigeenka hadda talada haya Saalax Jaamac Axmed, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin dowladeed oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Axmed Macalin Fiqi ayaa joogay, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh wuxuu ka mid ahaa martida maanta halkaas joogtay. Looma kala harin. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre gogosha furay, wuu soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha, wuxuuse sheegay xafladdan inay ka caagan tahay siyaasad iyo arrimaha kale ee la isku hayo ee dalka xilligan ka jira. Wuxuu ogaa baa la yidhi rag doqomo ah oo sida Rooble maanta u dhaqmay oo kale inay u dhaqmaan loo baqayo, kuwaas ayuu afjigayay baa la yidhi, ama uu u diidanaa inay hadalka qaataan. Waxaana uu yidhi xafladdan way ka caagan tahay wax la xiriiro siyaasad, totally-ba lagama hadli karo. Qofka keliya siyaasad ka hadlayna wuxuu ahaa Rooble iyo Xamse oo u jawaabay, oo weliba si xigmadaysan ugu jawaabay marka hadalka Rooble uu yidhi loo eega baa la yidhi. Caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi waa munaasabad dhaqan oo ka caagan wax kasta oo aan ku kala aragti duwannahay. Dhaqankeennu waa mid nool oo isku xiran ama isku xira guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kelmaddaas ayuu adeegsaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey doorka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku aadan dib u heshiisiinta dalka iyo dowlad dhiska. Hoolkan maanta waxyaabihii kale ee lagu arkay waxaa ka mid ahaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan waa laba nin oo reer Galmudug iskuna reera, laakiin laba doomood oo qorax ka soo bax iyo qorax udhac badda gunteeda u kala raacaya ayay markaasi kala xambaarsan yihiin afkaar kala duwan. Laakiin waxaa la arkayay iyagoo isdhinac fadhiya, isla qoslaya, faraxsan, midba midka kalena uu marxabaynayo. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay ilbaxnimo iyo aqoon dheeriya oo ay tahay in laga barto labada mas-uul. Sababtu waxa weeye in Mahad Salaad uu yahay muxaafid, weliba xisbiga JSP waagii UPD uu ahaa. Xitaa howlka doorashada 2022 May 15-keedii sidaaba u gaaf wareegaya. Mar Xasan Sheekh uu dhegta kula hadlayey, mar wuxuu kala hadlayay xubnihii olaha ku jiray, marba qofuu u tegayey. Waa nin Xasan iyo isagu dhexdeeda uusan tirxi xitaa mari karin. Waa Xasan Sheekh ayay waxay yihiin saaxiibo dhaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasanna isma arkaan siyaasadda markii la joogo, laakiin maanta tani waxay muujisa baa layidhi ilbaxnimo iyo aqoon dheeriya oo raggan ku toogan. Sababtu waxa weeye in iyaga oo ku kala fog siyaasad haddana maanta ay muujiyeen wax aada u qurux badan, ayna soo gudbiyeen sawir micno leh oo la taaban karo. Hadalhaynta kale ee goobta haysatay waa in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, uu haruufayay qof walba. Haruuf ereygaas waxaa adeegsaday inta badan reer koonfurka. Waa marka dhaqamada dumarka inta badan loo xagliya dhankooda ama loo tiiriyo weeye, oo qof aanay doonayn haweeneydu markay aragto ama gabar kale oo ay wax un dhex mareen, indhaha ayay dabcan sidaas tidhaahdaa. Waxaana taasi lagu sheegay in ay ahayd wax aada looga xumaado, iyadoo aan la joogin siyaasadii, la joogin hoteelka Jaziira, madaxtooyadii sharar lagu kala tegin, ayuu iska caraysnaa baa layidhi Rooble. Waxaana uu muujinayay haruuf iyo ka xumaasho qofka kale uu ka xun yahay. Xafladda sideeda kale way qurux badnayd, waa madal shidnayd baa la yidhi, laakiin Rooble ayaa maanta halkaas ku ceeboobay, islamarkaana ku muujiyay waxa uu yahay. Ninkan hadda wuxuu u ordayaa xilka ugu sarreeya Soomaaliya oo wuxuu rajaynayaa inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda, laakiin waxaan leeyahay dhaqanka caynka ah qof leh umaba qalmo in la saaro kursiga darajada iyo maqaamka intaa la eg leh. Madaxdii halkaas ka hadashay oo ku jira Sheekh Shariif, oo ku jira madaxweyne Xasan Maxamuud, khudbadahooda ayaan kula wadaagaya. Ila daawo, ha ilaawin inaad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay.
Rabaa marka hore inaan ku bilaabo hadalkayga hambalyo ugaaska cusub beesha Mursade, maxay ahaato maanta loo fadhiyo duubitaankiisa iyo kucaana shubka. Waa u hambalyaynaynaa isaga iyo beeshiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa wicitaanka iyo casuumaadda iyo qabanqaabada munaasabadan qiimiga iyo qaayaha leh oo runtii isu keentay dad kala duwan oo laga yaabo inaysan weligood isarkin xilligan aan joogno. Intaas markii aan ka gudbo, maadaama la yidhi munaasabaddu waa munaasabad dhaqan, xoogaa ha laga gaabsado dhinaca siyaasadda, ma rabo dhinacaas inaa aado, laakiin haddana waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto joogitaanka duubabkii Soomaaliyeed.
Oo aan ognahay qiimiga ay u leeyihiin dalkan, maantana la joogo munaasabadoodii, aana aaminsanaha maanta inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay isuimaadkooda. Soo dhawaadaan idin leenahay. Runtii howl weyn ayaad u haysiin qaranka. Dowladnimada hadda jirtana waxaa asaas ayaad u ahaydeen. Welina waxaan aaminsannahay inaan laga maarmaynin inaad sii labalaabtiin dadaalkiinni. Waa lagu soo caanamaalay, meesha la joogo ayaa lagu soo gaaray. Waxaan aaminsannaha marka inay tahay xilligiinnii haddana mar kale toosinta iyo isu keenidda iyo dhammaystirka waxyaabaha ka dhiman dowladnimada laydinka rabaa inaad joogtaan. Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka. Codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa la yska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo. Maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi oo waxaa meeshana soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha. Siyaasiyiintu waa aysan babuuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa la isu keeni waayey. Marka duubabow, maanta taladii waa laydinku soo celiyey, taladii la wareega, wixii toosanna mataqaanaa adkeeya, waxaan toosnayn meesha ka saara, wixii maqan doona. Soomaali halkan waxay kusoo gaarta talo iyo maxay kula tahay isogolaasho. Marka codsigaasaan rabaa inaan soo gudbiyo, saaxiibadeeda wakiil uga ahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Marka hore farxad ayay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdullaahi. Inkastoo aabbihiis aan aada saaxiibo u ahayn xilligaygii, haddana waxaan leeyahay ugaas soo dhowow. Runtii xaaladda maanta lagu jiro hambalyada waxaa ka muhiimsan in lagu duceeyo. Ugaas, runtii nin dhallinyaraa tahay, waa kuu ducaynaynaa. Xaaladda dalku uu ku jiro aada og tahay, siday xaaladda ku socoto aada og tahay. Ma tihid keliya ugaaska curadka ee dhammaan waxaad tahay ugaaskeennii, gaar ahaan bahda degta magaalada Muqdisho. Maadaama hadalka soo koob li yidhi, rag saaxiibadayna ay meesha ku rafteen oo siyaasad yar ay galeen, wax yaran rabaa inaan wax ka dhaho. Ugaaska waxaan leeyahay, haddeer maraan salaad aadayay ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiyo, maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid, waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay, curudka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaabo aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno. Odayaasha dhaqanka waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan sidaad uga hadasheen midnimada dalkan. Waxaan arkayay Boqor Burhaan oo runtii uu ka muuqdo daal midnimo raadis ah. Boqor, waa ku mahadsan tahay garab istaaggaaga. Annagana ballan waxaa noo ah dalkan nabadgelyadiisa, xasilloonidiisa, midnimadiisa inaan ka shaqayno.